Farxaan Hadaafo oo Soomaaliya u matalayay orodadii Brazil ayaa haddana wuxuu u matali doonaa orodada loogu talagalay dadka naafada ah ee ka dhici doonta dalka Brazil. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga diyaariyey wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Wuxuu ahaa ruux sida magaciisa ka muuqata farxad badan, afgaaban, si tartiibana jecel inuu kugu sheekeeya mar walba. Ku hadalka afka hooyo waa uu ku adkaa, maadaama isaga oo 6 sano jir ah laga kaxeeyey magaalada Muqdisho loona kaxeeyey dalka Talyaaniga. Muddo kooban oo aan raadinayo Farxaan Hadaafow, waxaa ii suuro gashay inaan kulanno maalin jawiga magaalada Muqdisho uu ahaa mid deggan, cadceed kulolna aysan jirin, qabow roobeedna la dareemayay. Sheeko ku dhehneed ogaanshiyaha noloshiisa, taariikhdiisa iyo waxyaabaha kale ee waayihiisa uu soo jooga ayaa ina dhex martay. Wuxuu ii sheegay inuu ku dhashay magaalada Muqdisho, uuna ka tegay sanadkii 2004-tii, isagoo caafimaad ahaan u tegay dalka Talyaaniga, halkaasuu ka bilaabay qaadashada tababarka orodka uu nagu matalayay ciyaaraha naafada adduunka bishii Sebteembar 2016 ka dhacay magaalada Rio de Janeiro ee caasimadda dalka Brazil. Inkastoo sheekada ina dhex martay ay ku saabsaneed orodka iyo sidoo kale sidii uu ku tegay dalka Brazil, ayaa Farxaan waxa uu iiga sheekeeyey dareenka sida uu dareemay maalintii calanka Soomaaliya uu geeyey magaalada Rio de Janeiro ee caasimadda dalka Brazil.
Sax, waxay meel garoon ahayd, qofkiisa calankiisa qaata.
Meeqaa ku socoteen adiga?
Aniga saddexnan, saddex, ani iyo Saciid Cali Kukay iyo macalinkeena Manuela.
Sax, calanka yaa waday?
Calanka anaa wada, calanka anaa waday. Aad u faraxsanaan calanka anaa wada. Calanka.
Baaskiilkaada saarneed?
Ani kana ku fadhiistay gaariga caadi. Waxaa la gaariga waxaa lagu xirtay bir galaasha lagu xirtay in calanka toos hayan karto. Marka calanka birta lagu xirtay galaasha gaariga. Marka aad isku socon calanka marka Soomaali lahay aagan dadka noo qeylinaya, maasha aban.
Ka war meesha markaad maraysa dareenkaada?
Wallaahi farxad weyn aa dareemay, wallaahi farxad liloobi kara maaha.
Inkastoo xilligaasi Farxaan uu ahaa mid dareemaya farxad dheeri ah, waxaa ka sii darneyd maalin uu dareemay farxad iyo naxdin kooban, sida uu ila wadaagay.
Maalinta orodka wallaahi maalintaas xoogaa culeys ay ku jirta. Waxaa waaye first time waa maayara. Marka mataqaanisi wax u dhacaya ma ogdaadi. Marka aan meesha imaaday 100-ka meter isu diyaarinaya, waa neefsadaa ku dhacay.
Sidee u neefsatay?
Wallaahi waxaas dhahay, wow, horta waxaa waaye la diri waa le.
Waxay ahayd Farxaan markiisii ugu horreysay oo ciyaaraha heer caalami ah uu ka qayb galo, isagoo matalaya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu asal ahaan ka soo jeeday. Waxaa sidoo kale uu sheegay in 6dii mitir ee ugu horreysay orodka la ordaya bishii Sebteembar in isaga uu hogaaminayay, laakiin 40kii dambe laga qaaday oo ay hareerihiisa ka soo baxeen orodyahano kale oo dalal kale matalayay. Balse dareenkiisa siduu ahaa?
Dhagaa mataqaanaa, macnaha dhagaa dhahay stiji tartiibka xoog u soco, waxna ka fikirin, waxa qaban karta qabo.
Waxa ku dhahaya?
Iska anaa Anaa dhahay motivation skills signaa magta.
Adaa is dhahaya?
Marka markii meesha joognay, ninka isdiyaari maku dhahay, wax bad kor u taagay mugta qori ugu dhufta, markaas waa bilaaba. Anaa startka 100-ka meter waa mugta ciyaara, marka ilaa eberka ilaa 50-ka meter, 50 meter anaa u horeey. Startka dhaqso oo fiicana looga ana waxaa waaye anaa u horeey.
Marka eber ilaa iyo 50 cent, 50 mitir.
Kale 50 60 mitir ilaa meelahaas.
Adaa horreysay.
Anaa u horeey, macnaha geeskii waxaa u jeeday qof wadada soo mara waa u jeeda moogta gees geeska.
Waa arkaysaa.
Waa arkaysaa.
Si fiican.
Marka bilowga marka ana maray waxaas dhahay, wow.
Waa gashay.
Waa gashay. Marka xooga xooga maray gid waxaa arkay ee isoo qabanaya arkay.
Dhinacyada lagaa mara arag.
Haa, dhinaca Portugalka isoo qabtay, Amerika kuwa horta Amerikaanka isoo qabtay, kadib Portugal isoo qabtay, kadib Lithuania, xoogaa shan afar wadan ay isoo qabtay.
Farxaan orodkii uu kaga qayb galay Brazil kadib waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo muddo sannadaha uu ka maqnaa. Waxa uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo shacab Soomaaliyeed oo magaalada ku dhaqan. Inkastoo loo sameeyey niyad wanaag, haddana waxa uu sheegay inuu jecel yahay in Soomaaliya uu sii matalo isagoo ka qaybgalaya ciyaaraha dadka naafada ah.
Horta ko waa ii soo dhaweey dadka dhan, Saciid iyo saaxiibihiisa dhan si fiican ii soo dhaweeyey. Magaalada soo arkay, maasha Allah, wax badan aan ka fahmay. And marka madaxweyne Maalin madaxweynaha la kulmay.
Madaxweyne Xasan la kulmay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Marka sidaa la kulmay, waa arkay, waa salaamay. Wuxuu iga ballan qaaday inuu na caawiyo sportka, inuu dadaalka, inuu wax badan qabo, kaasoo idinku ballan.
Ugu dambeyntii, Farxaan Hadaafow waxa uu ii sheegay inuu ku laaban doono dalka Talyaaniga, islamarkaana uu gelayo diyaargarow kale, maadaama uu jecel yahay inuu ka qayb galo ciyaaro ka dhacaya magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska sanadka 2017.
Hataa waa laabanaa because waxaa waaye inaan tartanka soo socto isku diyaari waayo. Waxaa jiro tartan sanadka soo socto 2017, waxaa waaye ciyaaraha Mondial, waa World Championship waa.
Halkee lagu qabanaya?
Waxaa lagu qabanaya Ingiriiska, London. London lagu qabanaa.
Marka Talyaanigaad ku laabanaysaa?
Marka Talyaaniga ku laaban, ku qasbanay inaan is diyaariyo. Inta Xamar sii jooga, waxaa rabaa inaan iska nasto inaan.
Maxaad filaysaa marka hadda ciyaaraha Ingiriiska ayaga, maxaa ka filaysaa?
Wallahi waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka qabto, inaa qaladka hadda soo Brazil soo suubiye.
Inaadan ku laaban.
Inaan ku laaban, inaan insha Allah wax badan qabo, inaan guuleysto. Soomaaliya waxaa ka codsanayaa inaan maxaa la qarashka ku socoto ama qarashka ina caawiyaan, in lacag dhiibaan, inaan hawsha aninka qabanayn. Waxaa waa howl aninka si fiican u dadaali rabaa. Aninka tartanka maahan cayaar, waxaa waaye wax shaqo waay, waa shaqeysaa, waa diriitaa, maalin kasta qabow iyo rafaad aa la maraa, moogtahay. Marka inaan Soomaaliya dhinac waay haddaa rabto in ninkan wax badan oo qabno, inaan calanka Soomaaliya toos u geyn, aan adduunka dhan tusno calanka Soomaaliya, kaas rajaynaya inaan caawiyaan.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan halkan uga sheegno Farxaan Hadaafow oo caawa halkan nala fadhiyo oo ka qayb galay Olombikadii, maxaan ku idhahdaye, asagoo weliba nin, maxaan ku idhahdaye, ah muxuu ahay, baahi gaara qabo oo Olombikada gaarka ah ee cayaaraha gaarka ah ee dadka, maxaan ku idhahdaa, curyaamiinta lagu tartansiiyo ka qayb galaan, magaca Soomaaliya asagoo wato uga qayb galay oo ka qayb galay. Kuweennii kale, gabdhihii iyo wiilashii kale sidoo kale ayaguna waad ogeydeen inay ka qayb galeen. Maxay bilad u soo qaadi waayeen ma dhehen. Maanta waxaan joognaa inaan ka qayb galnay oo calamada adduunka ee, maxaan ku idhahdaye, Brazil ka babanaya in calankeenna uu ku jiray ayaa maanta waxay noo tahay guul weyn. Berrina Ilaahay idankiis biladahan soo qaadi doonnaa haddii Alla yidhaahdo, ooradaan ku soo qaadayna haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.